Maanta inta waxaa noogu wadaa lix tip oo haddii ku dirtid daily lifekaada timahaada aa ku badbaadin kartid. At least xataa wax badan aad ku sameynayno, qof perfect eh oo timihiis daryeel haddaad ahayn, at least lixdaas point waa in maskaxdaada aa ku heesaa oo maalintan aa ku sameysaa. Wax weyn ma ahan, just simple tips waaye oo timahaada waxyaalo bedel no waxyaalo badan ka bedelaya. Markii la dhaho arag ahaan, markii la dhaho daadashada, markii la dhaho jajabka, markii la dhaho timaha rif inta kasoo tataagan, markii la dhaho timaha inta jilaaca ka ah, intana adayga ka ah, markii la dhaho timaha labada nooc kale texture ka ah. I mean, timaha maalinta wash daygaada ee tahay oo inaad soo dhaqdid aa rabtid, dadka qaarkood way shaleeyaan, dadka qaarkood waxay sameeyaan musqusha ay ku dhex shaleeyaan. Labadooda waxaa ka wanaagsan in tartiibtaada soo fadhiisatid, timaha taakada aad kala furtid, aad timaha gacanta ku kala furtid. Shalo ma u baahanaysid. See yeelaysaa marka tinta, for example, inta iskaga dhex jirta ayada dhan xanjo waaye, waa ku aqaanaa timaha taakasay ugu jireen. Markaa dhaqaysaa ka furaysaa, ay ka dhan isku dhex jiraan, musqusha galaysaa ama shalaa ku samaynaysaa. Mamnuuc waay taas. Waxaa samaynaysaa tintaas inaa u kala qabatid, aan tintii hadda kala baxsan tahay asaan aad ahdid, waxaa samaynaysaa waa kala sasaaraysaa. For example, hadda isku jiraan, aan hadda iskuma jiraan, marka isku jiraan gacantaa labada xabo aa samaynaysaa, waa kala sasaaraysaa, waa kala sasaaraysaa. Dharararara. Haddaa rabtid routine anoo ayada bis kala saaraya, sheeko kaleeto waaye. Videogan like saar, 2K likes hadoo gaaro waan noo soo sameynaa video yaroo 2 daqiiqo timaa la kala saaraya. And bas jigrarara waa kala bixinaya, kala bixinaya, kala bixinaya, kala bixinaya. Ayada dhan marka kala bixisid intaada waxaa arkaysaa ayada dhan kala baxsan. Hadhow musqusha markaa gashid oo waa soo dhaqaa aad aad nafaqada aa maris, shalada markaa dhex gelisa dhow tintaada waxaa arkaysaa in shalada processkeeda oo kuu fududaanayo. Tips aad iyo aad muhiim u ah waaye. Aniga waxaa bartay tipkan 5 sano ka hor aa bartay, and I swear nolosheeda wuxuu iiga dhigay fudeed. Markaan rabo inaan madaxa aa dhaqdo, musalkayga iPad ka daaranaa, timahayga waa qabanaa, dhag waa kala furaa, gacmaha ku kala furaa. Dhow shalada marka musqusha gaalo nafaqada aan mariyo, shalada way ii dhex mareelaya. Easy. Mid kale waad haddana timahaada habeenkii markaa inaad seexatid aa rabtid, hadda kabacdi oo laga bilaabo now ha ku seexanin timahaada oo taakada ilaa inta kuu ah ama taakada ilaa hoos kaaga xiran. Markasta waxaa samaynaysaa, waa soo foorarsanaysaa habeenkii, pineapple style aa lahaa. Waa soo foorarsanaya. Markaa soo foorarsatid timahaada dhan saanaa dhehee, intaa ka qabanaya ka dhan. Markaa ka qabatid saanaa dhehee, taakaa qabanaya, dhac halka taakada maku wareejinaysa xataa hal mara saan u geline. Markaa u gelisid bonnetkaada kula seexanaya. Taas waxay kaa caawinaysaa markaad jiiftid in timahaada markaa ku ririfanaysid tin ay kaa jabin, because tin mataala meeshaan, madax baa bis, madax bisaa yaalo mujadin. Taada kaletana timaha markay saas camal hoos kugu xiran yihiin, taakada aad ku jiifatid, ku jiifatid, ku jiifatid, intaan koreeto dhan waxay noqonaysaa like ood ood inay kuu noqoto, because dadka qaarkood bonnet kuma seexdaan. Bonnetdaada ku seexan waaba kaaga sii darantaaba adig. Laakiin waxay sameynaysaa tinta intaan koreeto waxay kaa noqonaysaa, inta ugu horeysa tintaan koreeto waxay kaa noqonaysaa ayada dhan ood ood ay kaa noqonay. Inta hoose ay taakada ku xirneedne jilic jilic ay kaa noqonaysaa. Taas waxaa keenaysa waxaa waaye wixii aan marisay maku joogayaan, because waa ogtaa markaa jiftidno waa galgalinay, inta u jeedsan waa galgalinay. Tinta masaakiinka ahayd intay ku jirtaa aniga majeedaa saa ula qabsa darteed tinteeda haddaa arka xataa inay hurdo ila tagto ee inta iga xiran tahay jirkayga ma aqbalaayo. Ani dhan waxaa dareemaa like culeys camal, because tin inta iiga jirto ama tin intii inta waa isku tababaray. Sheekadan waxaa sameynayaa like mar hore bilaa min zamaan abla ma xasuusta xataa waqtiga sanado badan aa sameynayaa. Dadka sidoo kale dadka madaxa migraine-ka qabaan, dadka madaxa xanuunka qabaan, tipkaas xataa zaaid u sii caawinaya, because tinta culeyskeeda waxay dhanaa inta iska keentay barkinta. Of course saana u jiiftaa mahana, tinta culeyskeeda iyo waxaas dhan waxaa kaa celinaya like barkinta kuu celinaysa maana, and then jirkaada wuu neefsanaya, like tintaada geesaha taaka ma jirto oo like pressure masaaros markaa gadismaysid, waxyaala badan ka caawinaysa. So tipkaas tip aad muhiim ah waayo. Waxaa kusoo hartay habeenkii markaa seexanaysid sariiraa qabtaa maano, sariirta waxaa samaysaa inaa ku jiifatid madaxa qeybta like meesha ugu dambeysa madaxa saliid mataqaanaa tintaada inaa ka daysid. Marka taas waxay kaa caawinaysaa in masaajka markaa sameynaysid dhiigga oo kala socdo. Kulama waxaa ogaadaa dhiigga madaxa lafta scalpka oo masaajeysid oo qulqulo oo socdo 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 socdo, duleelada timaha kuu soo furmayaan, timaha kuu soo baxayaan. Okay, dadka xataa madaxa xanuun ka qabaan, dadka sidoo kale xataa nabraha madaxa uga soo baxaan, dadka migraine ka qabaan, dadka even agoorka qabaan, wuu u fiican yahay taas. Markaa sameynaysid ha iloobin in farahaada korkooda aa ku dhibcaasatid saliidyaal. Saliid waxay kaa caawinaysaa in qaleelka gacantaada iyo qaleelka madaxaada aa isku xoqaysid. Frictionkaas qaleelka labadooda isku dhacayaan waxyaalaha ka dhalan karaa inuu madaxa, like for example, timahaas raafkaas ee arkaan isku wixinaysid inay kaasoo go'aan. Taasoo kasoo gudbay. Tip kaleeto ayadana muhiim ah waxaa waaye oo u fiirsada gabdhaha Soomaalida in aysan Aqoon fiican u lahayn waxaa waaye timaha maalin kasto inaad shalaysid ma loo baahno, especially timaha curlyga haddaa leedahay. Ani kula hadlaya timahayga isbuucii hal maraa shaleeya. Maalintaasna waxaa waaye maalinta madaxa aa dhaqanaya, si fiican ayadana u shaleynaa. Markaa si fiican u shaleeyo dase. Maalmaha kaleeta haddaa arko meelo yaryar wax ka qaqdan yihiin oo rifrif, haddaa arko meeshaas inaa biyo ku buufiyo, meeshaas yarta bisaa shaleynaa. Mush inaa timaha inaa soo qabto aa shaleynaya, shushushu aa shaleynaya. Taas unnecessary waaye, because timaha shalees aysan u baahnayn haddaa u ku celisa, haddaa shalees ay u baahnayn aa siisid, daadasho aa loo baahnayn aa kugu imaanayso. Yacni timahaas kaasoo go'aayo inay kaasoo go'aan ma loo baahno, adiga iska keenaysid, because waxaa timaha aa shaleynaysaa. Taas waxa, oh my God, waxaaba kasii daranbo adigoo haddana neh timaha adoo shalaynaysid ayagoo qaleel ah aa sii shalaysid, ayagoo loo baahneen aa haddana neh qaleel kusii shalaynaysaa. Jajab iyo tima kaasoo sisiibanaa adaa isku keenta, because xoogaa uga keenta madaxaada inaa shalo loo baahneen ku waxaysid. Haddana ay haddaa at least hataa wax shalaynaysid biyo ku waxee. Okay, dhibku ay kala roon yihiin, laakiin shalada tintaada maalin kasta inaad shalaysid uma baahnid. Saliid hadday kuu taalo, saliidaada marsanaysaa dhac. Haddaa aragta meel qalqaldan, meelaha qaldan waa sixi kartaa, laakiin tinta dhan inaad shalaysid unnecessary waaye. Timaha waxay dharirka aa rabtid kugu gaaraynin waxaa waaye facoodaa kareebaysaa. Ani hadda walaasheeda, maasha Allah, dadkaan daawanayo ku jirtaa. Dadka waxay ahayd maalin kasto timaha shaleeya, maalin kasta shaleynaa shaleynaa. Hadda waa ka gooy arrintaas, waa fahansiiyey, waa u sharaxay. Haddana maasha Allah tinteeda maalinta ee shas ku waday iyo hadda laba farqi ay kala leedahay dhir ahaan markii la dhaho, because timihii soo daadinayeen oo shalada laga badinayay hadday yaraadeen, timaha dhirirka aa rabta kugu dheeraanayaan. Tibka kaleeto waxaa waaye timahaada taaka maalin kasta inay ku xirnaadaan muhiim ma ahan. Guriga markaa joogta taakada iska fur, timaha ha leersadaan, ha kala waxeysmaan. Haddii laakiin taakada timaha mar kasta ay kugu xirantahay, mar kasta kugu xirantahay, waxaa kugu imaanaya in timaha qaybtan koreeto iyo timaha taakada ku xirantahay hoos ku jiraan ee laba nooc kala noqdaan, laba texture. Kuwaana waxay noqonayaan naacim, kuwaana waxay noqonayaan ood ood camal. Timaha waxaa dhan aa u bixinaysa timaha waa inaad quruxdooda markaad aad furtid aad dareentaa taabashadooda timaha. I don't know, waxay leedahay nimco camal, because sometimes timaha markay ku daysan yihiin aa istaabatid, adi dhan waxaa dareemaysaa like, I don't know, adriish camal, like yani feeling waxay ku siinaysaa oo sensual ah. So as dumar ahaan xataa waa u baahan tahay feelingkaas. Timahaada markasta taaka inay kugu xiran tahay muhiim ma ahan. Waa inaad timahaada maxaa u bixinaya, timahaada maxay kuugu yaalaan, waa yar tahay. Hadda timaha hadday kuu daysneen markaa guriga joogtid ee kuu neefsanaynin oo adig ku raaxaysanaynin oo quruxdooda isku arkaynin oo sabir iskaga qaadaynin oo like adina aan qurux aa ku dareemayn gudahooda, waay maalin kasta qarashay kaaga dhamaynayaan, waayo stress kugu jirtaa, waayo hadda ii daawanaysaa, waqtigaada u gelinaysaa. Waxaa waaya timahaada aad qurxisid oo markaa aragtid aad deesisid, guriga aad joogtid oo miyaaradda aad isku fiirisid oo isqancisid oo taas kalsooni ay ku siiso oo quruxdaada iyo soo jiidashadaada aad dareentid jir ahaantaada, maskax ahaantaada. Okay, so timaha markasta taakada kugu xiran tib waaye in aad iska furtid guriga markaad joogtid. Haddii xataa kuu qurxaanay kuu hagaajisnay xataa ada askale, because sometimes ani ayaga oo xataa isku dhex jiraan waa destaa, like yeah, hawada of course. Okay, tibkaan maanta ugu dambeeya timaha, tib ani aa soo aliftay oo weligayga aa samayn jira waaye. Timahaada saa u joogtid 3da bilood hal mar a waxaa samaynaysaa hal isbuuc product dhan marinaysid. Musqush waa galaysaa maalintaas, waa soo dhaqanaysaa si fiican, waa soo dhaqay, nafaqa si fiican ugu soo dadaalaysaa. Nafaqa markaa marisid, isbuucaas saliid marinaysid, kareem marinaysid, spray ma ku buufinaysid, walaa wax dhan maku sameynaysid, waa daynaysaa, waa neefsanaysaa, because taas waxay kaa caawinaysaa in productyaashan tirada badan oo tinta markasta lagu waxeynayo iyo saliidaha lagu waxeynayo markasta inay break ka qaadato. Taas xataa waxay u fiican tahay tinta culays ahaanteeda, kobcin ahaanteeda, xataa in ay xoogaa awoodeeda natural ahaan ay lasoo kala baxdo, because timaha markasta kareen iyo waxaas dhan haddii lagu waxeynayo oo lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, yacni way degayaan, because productyaashaas culaysay ku tahay tintaan. Tintaan waa aragta marka isku imaada le maxay tahay tin badane, xabad xabad haddii loo fiirsho waa wax khafiif ah. Okay, so weligaa laha product taada ku wadid, ku wadid, ku wadid, ku wadid, ku wadid, macquul ma aha. Marka aniga waxaa sameeyaa hal isbuuc wax dhan marinay, tinta dhan waxaa ka dhigaysaa like waa deynaysaa. Tintaas waxay kaa caawinaysaa xataa tintaada natural ahaan see u eg tahay inaa aragtid, because tinta markay waxyaalaha ay marsan tahay iyo markaas isbuucaas dhan tinta aa wax dhan aada marinin waa kala arkaysaa. Oo markay maalmo badan ee tahay iyadoo wax dhan la marinin, tintaada waxay noqonaysaa natural statekeeda noqonaysaa. Okay, markaas waa fiirin kartaa, okay, tinteeda, oh, intee wax looga baahan yahay, intee wax loogu waxaysan yahay, because timaha markii xataa saliidaha ama kareemaha laga badiyo Waxay u ekaanaysaa tinta yani inay yar tahay camal. Okay, niyada xataa dadka qaarkood waxay isgelinayaan in tinta, yani tinteeda ma baxayso, waxaas maxaa waaye, tinteeda ma baxayso. Tinta actually way baxsantahay, tinta way badan tahay, laakiin waxaan inaa ka buuxinayso aad dejiyey. Laakiin maalinta aad iska dhaaftid isbuucaas oo wax dhan aadan marinin, waa arkaysaa tintaada like bulbul ah. Okay, waa neefsiinaysaa. Saddexda bilood saddex samaysid, saddexda bilood aad samaysid, tintaada waxyaalo badanna waa ka fiirin kartaa banaanka ayadoo natural ay markaa aragtid. Markaasna waa ku daraysaa waxay u baahan tahay markaa aragtid qaab ahaanteeda. Okay, markaad deysid haddaa aragtid inay ood ood noqonayso, marka waxyaalo badana u qaban kartaa tintaada natural ahaan markaa ku aragta ayadoo maalmo badan ah. Fahmaysaa? Tipkaas oo muhiim u yahay. Marka tipka inta kusoo dhibin akhiirta Soomaaliya joogaa, productyaal waxaas inaan tijaabiyaa rabaa. Marka supermarketyaasha ina Xayaat bisa aqaana, Xayaat ayna waa taga TikTok follow kasoo sameeyay, haddaad arkin TikTok iyo private ku jiraa. Marka waxaa sameysaa supermarketyaasha waxyaalaha timaha lagu gado Soomaaliya noo soo bogsi, noo soo qor. Intaan Soomaaliya aad joogo, like supermarketka sanataga noo soo adeegaa, productyaashaan fiirnaa sida ayaanta camal. Okay.